Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed oo laba caruura korinayay. Labadii caruurta ahaydna, maxaa la yidhaahdaa, dad Soomaaliyeed ree waxaan intay u yimaadeen fidno lasoo dhex doonteen sidaa aan nalagu kala geeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, sidee layahay? Maasha Allah, I hope everybody is doing well. Alxamdulilah, annakana waa fiicannahay. Asxaabey, sida aad kusoo aragteen qoraalkayga, waxaan rabay inaan ka hadlo aabe aad caloosha iyo xanuunjiyey, arrin aad caloosha iyo xanuunjisay. Been kuma sheegaya, markaan daawado iga oysiisa, adigana kaa yaabin doonta. Marka soo dhawaada qisada. Intaan idin bilaabin, subscribe saara channelka, asxaabtiina la share garee. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Waxaad ka helaysaa alaab aada u qurux badan. Waxaan ku haynaa alaabtii sharaxaada, hadday ahaan lahayd tareeyo qurux badan oon kala dhicin, gold iyo silver, hadday ahaan lahayd alaabtii miiska oo maasha Allah miiska saa lagugu goglay oo saa lagugu qurxiyo, noocu rabtidba. Taleefonka naga soo waca, go-yaal ayakana waa inii haynaa, ama Snapchatkayga. Ayaan sheekadan waxaa dhacday, aabe ayaa social mediada ka hadlay. Aabbahaas hadda kaliya ma ana arag, anigu mar hore ayaan arkay qisadiisa. Aabbahan waxa uu qisadan aniga Faatuushaan, adigana siday kula tahay mooga. Ani qisadan waxay ila tahay inta aan ka maqlayno ma ahan in dhammaystiran, waxbaa ka maqan. Waa sida qof kasta uu dareemayo, wax ayaa ka maqan ah aabbaha xiritaankiisa la xiray, sababta loo xiray, hooyada ilmaha dhashay iyo aabbahan wixii ka dhexeeyey. So markaa sheekada aan wada dhageystay, waxaa arkaysaa in ay ka maqan yihiin waxyaabo ayaad arkaysaa. Maxaa ka mid ah? Aabbahan wuxuu social mediada kusoo share gareeyey inuu yahay aabba dhiban. Yes, ma dhiban yahay? Haa, wuu dhiban yahay. Weliba wuxuu u dhiban yahay si aad calool xumo u ah. Waxa dhibkaasi uu soo dhex maray asaga iyo ilmihiisii uu dhalay ee aabbaha u ahaa, wax ka xanuun badan male. Haddii dad kale ay ku samayn lahaayeen ama dad kale uu xabsigaas u geli lahaa, waxa waaye yara way ka roonaaneed, oo dadka biniaadanka way isdagaalaan, waa la xiraa dadka, laakiin your own blood, ilmahaagii aad dhashay ee aabba ku yiri, ee maantii aad dhashay adduunka uu kusoo biiraya aad ku faraxday, inaad dartiisa xabsi uga tagtid. Allahu yaclam wixii dhex maray, wixii dhacay. Annaka hal side, hal dhinac storyga ayaa maqlayna, aabbaha storygiisa ayaa maqlayna. Haddana aabbaha wuxuu u sheegay gabadhii dhibkaas u geysatay ama ilmihii, waa ilmuhu laba laba waaye, ilmihii dhibkaas loogu geystay dartiisa in ay cunugtii dhimatay oo isdishay. Waa aad ayay ku bilaabatay xanuun, xanuunna way ku dhammaatay. Waxyaabihii aabbahan afkiisa aan ka maqlay ee igu qasbay inaan dhaho sheekadan qayb baa ka maqan, waxaa ka mid ah in hooyada iyo aabbuhu isdagaaleen ee ilmahan lasoo adeegsaday. Waqtiga ilmahaasi waa yaryaraayeen, waa lasoo adeegsaday. Marka waxaa qaybta maqanen waxay tahay oo dhinaca kale in laga maqla ay tahay, hooyada maxaa loo soo adeegsaday? Aabbuhu muxuu dhibay? Muxuu dhibay aabbuhu? Hadal buu yiri, waxay ahayd waa idilay. Waa la ogyahay, dad badan ayaa lagu dacweeya waa idilay. Haddii cunuga wax dhiba lagu arag, sheekadu xiritaanka intaanoo xabsi ah iyo dhibkan la islama mari lahayn oo mararka qaarkood. Laakiin ilmihii haddii dhib iyo dil iyo wax weyn lagu arkay, haa, storyga way noqon kartaa oo aabbaha waa la xiri karaa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacday in xaggaasi qayb ka maqan tahay. Aabbahan maxaa dadkan iskugu imaaday oo soo wada weeraray oo hooyadii xagga ay ka maqan tahay, ay ka yacni iyadoo maqan Yurub gashay, awalna ilmaha keligiisa inta la imaaday? Maxaa dhacay oo asaga iyo ayada dhex maray? Ma ilmaha ayaa la isku dagaalay? Dadka kale maxay usoo dhex galayeen oo ilmaha ay odaga ugu diraayeen? Maxaa meeshaas waxbaa ka maqan, sabab baa jirta. Midda kale, waxaan aad iyo aad u ogsoonahay aabe keligiis inuusan ilmo korin karinin. Aabe wuu soo shaqayn karaa, ilmaha koriinadooda wuu ka qayb qaadan karaa, laakiin markay noqoto hoos ilmo cunto loo kariyo, ilmo la hagaajiyo, Ilmo la dayactiro hooyo ayaa ku wanaagsan. Aabbuhu miyuu diiday inuu ilmahan hooyada ay Yurub ugu dacwoto? Sheekooyinka meelaha ka maqnaanaya waxay tahay, waa la ogyahay hooyo Yurub markay tagto ilmaheeda inay reunite gareeyaan ayay rabaan. Aabbuhu miyuu hooyada inuu usoo dacwoodo inta keeno ilmaheeda u keeno miyuu diiday? Marka taasna qayb baa ka maqan oo dagaalka iyo waxa dhibka kiciyey bax baa ka maqan. Sidoo kale erey kaloo igu soo dhacay wuxuu ahaa oo wiilkan hadalkiisa aan kala dhex baxay, idinkuna aa maqli doontiin: "Guriga waan ka maqnaa, shaqaan jiray oo ilmaha shaqaan jiro." Gaari buu waday miyaa u baray wax ilmaha yaa la joogay? Ba ilmaha keligood dayacan baa meesha loogu imaaday. Marka su-aalo badan, waxyaabo badan yaa ilmaha la korinaya oo u haaya waqtigaas ilmuhu way yaryaraayeen, yaa la korinaya oo ilmaha la haaya? 9 sano gabadha ma arag buu yiri. So markaas waxay noqonaysaa 23 bay jirtay. 9 sano markii laga jaro, adi gabadhaas qaangaar ma ahayn baa la dhahayaa. So marka waxyaabo badan annaka intaanan sheekadan falaanqayn, waxyaabo badan ayaa qarsoon oo aanan ogeyn oo dhinaca kale in laga soo dhegeysta. Haddaa adigana ila qabtid, commentiga kusoo sheeg in aan ogaano. Wuxuu haddana aabbihii sheegay in hooyadii ay iyo abtigii ay u diideen cunugtii waa dhimatay. Haye, cunugtii anaa habaaray. Kow, wuxuu yidhi salaad baan u tukaday. Meel kale waraysigiisa arka, salaad baan tukaday oon u tukaday inay iga hor baxda miya, iga hor dhimato walba. Waxaas dhimashadeedii buuna hadda raadinaya. Marka waxaa aad xanuunjisay, waad habaartay intaas oo dhan. Wuxuu waa isoo wacday, waa laygu soo raadiyey, hadday ogaatay inay qaldan tahay, aabahee cafiyo yiri. Maxay u ahaa qaladka oo ay samaysay? Muxuu ahaa qaladkaas? Muxuu ahaa? Ilmo yar waa la dilay, cunug intaas uma marteen. Kaas waalidka markastu dee wax garaaci jira, cid kala jecela male. Ilmuhu waaba aabahoodii ama hooyadii dhasha. Xataa hadday taas ku dacweeyaan, way iska waxaynayaan. Waa aragtay hooyooyin badan ayaa waa idilay. Waxaa kamid ah gabadhii, maxaa la dhihi jiray, Faadin Baraamirto, ilmaheeda looga haystay, laakiin haddana ilmaheeda way israadsadeen, waa isla joog, yacni qaar bay is arkaan inkastoon la wada siinin. Oo hadda sheekadaas waaba kasoo dhamaataba. Soo sheekada dilka ah haddaysan wax runa ahayn, waa lasoo dhamayn lahaa. Yacni wax oo ilmo aaba ee maantoona igu cafi ku dhaha ma arko. Marka waxbaa meeshaan sheekada qayb baa maqan, qayb baa maqan. Waxaa kaloo dhacday oo jirta aabbuhu in markii xataa waraysigan la wareysanayo, qof kastoo caqli lagu dareemaya aabbahan maskaxdiisa damage baa gaaray, aabbahan maskaxdiisa dhaawac baa gaaray, dhaawac ayaa gaaray oo maskaxiyana. Hadalkiisa markuu yaa ka dareemaysaa. Wuxuu yiri waxaan iska soo tuuray xabsiga kow markii la geeyey, waan soo tuuray intaas oo biyaanad dabaqaan iska soo tuuray oo aan lugihii ka jajabay oo intaas yacni akaanta qof dhagaysan kara adooba dhinacii kale dhagaysan. Fiiriya storygii dhibka kale adoo dhagaysan iyo hooyadii ilmaheedii wixii ay qabeen ayaa tan baaba calool xumo loogu dhimanayaaba. Wallahi aniga calool xumo ugu dhimtay. Ma dhahay aabaha wuu qalday, ma dhahay qaladuu sameeye waay, ma dhahay, laakiin sheekada calool xumo inta ay la eg tahay, calool xumo inta ay la eg tahay waalidiinta mar badan ayaa lagu waxeeya ilmaha, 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 ilmaha. Yes, wax kasta way dhici karaan ilmaha, wax kasta way samayn karaan. Ilmo badan oo qalqaaliya oo waalidka dacweeya way jiraan, laakiin didaal baa la rabaa, didaal. Waxaad arkaysaa hooyo keligeed cunug korisay, wiil korisay, ilmo, especially wiilasha ama gabdho, ilmihii powerkii ay qaateen. Ilmahagii oo 12 jiro, 10 jiro, markuu powerka kaa qaato oo asagoo arko inuu wax kugu samayn karo oo aadan waxba la hadli karin, waalidna cunugiisa waxba kuma fiirsan karo. Waxaa laga yaabaa sidaas inay qalad ku geliyaan oo ilmihii ay sidaas ku dacweeyaan. Waxaa arkay aabba keligiis ilmo korinaya. Yacni basically familyka wuxuu ku fiican hooyadii aabihii inay wax isla celceliyaan, inay wax isla celceliyaan oo bi cunugii marka waxaan ka qaldamo kani uu celiyay kan, yacni wax dhaama la waa. Marka Soomaaliya ha lagu quus qaato waxyaabahaas. Waxaa laga yaabaa reer wax yar oo simple ah in lagu burburiyo, wax yar oo fudayda. Xala mararka qaarkood waraysiga aan dhagaysanayay waxa aad iigu soo dhacday, mar badan iigu soo dhacday, aabbahan markuu Ilmahan inta la imaanayay miyaa hooyadii waxay rabto loo sameyn waaye ama in la keeno oo ilmihii lagala wareegay? Ani kaligaa maskaxda kala shaqaysanaya, yani kaligaa wax iska abuuran soo maa maskaxda. Waxaan leeyahay anaa istusina, hooyadii ma Yurub bay u tahriibtay oo ciilkiibay qabtay, sidaan baa meeshaan sheekadaas ugu dhacday markii ilmihii ay u dacwato Yurub geysatay. Fiiri, yacni pictureka aan arkaya waxay ila noqotay in aabaha uu hooyada hore uga gardarna. I don't know, kama warqabo, laakiin waxay maskaxdaydu bini aadamku itustay ayaa saas ahayd, in hooyadan lasoo dhoofin rabay, inta markii la imaadana ilmihii laga haystay oo ilmaheeda loo diiday. Laakiin waxaad ogaataa, ama habaar ama ha habaarin, waalid markaataa mar kasta adiga ayaa ku dambeeya oohinta, adaa kusoo dambeynaysa oohinta, adigaa kusoo dambeynaysa, because haddaa habaartid adigaa dhashay. Hadday nool yihiinoo silceen, adigay kuu silceen. Hadday xabsi galaan, adigay kuu galeen. Yacni waalidka le waxa dhan isku. Marka mararka qaarkooda ilmaha hooyooyinba waxaa jira qisooyinka inkagama sheekeyn weli, isoo waca oo yidhaha, "Fatuushi, saasaa igu dhacday, cunugeesaa igu sameysaa." Waxaan ku dhaha, "Hooyo, maxaan sameeyaa? Sharcigii baa saanka ah." Markaasaan waxaan idhahdaa, maalin yacni niyadda kheyr u sheeg, didaal, maalin ayaa laga yaabaa cunugaas in Ilaahay quluubtiisa dhanka wanaagsan usoo wareejiyo ood aragtid inuu wanaagsanaado. Marka habaarka duco ayaa laga doortaa. Habaarka in uu waxhaleeyo ma ogiyo, waxba ma toosiyo. Weligaa ducada ka jira. Haddii lagaa gardariya, haddii la ducada xaggeeda ka xigso, sidii Faadimo Brambertoyo kale abaayo, Ilaahay ilmaheeda ayadan ha siiyo. Inaad u ducaysid, inaad ilmahaadi ka daba harin, inaad daba joogtid gabadheedii yarayd oo waxaas ku samaysay, weligeed waa u ducayn jirta, waa u waxayn jirta, because ilmahaagii le waay, no matter what, ilmahaagii le waay, meelay kuu waxayaan waay. Marka usoo duceeya museyga Soomaaliyeed, Ilaahay ha caawiyo. Soomaalida wuxuu aad xalay ugu weydiistay in especially dadka Sweden inay gabadhiisii lagu samar siiyo. Wuu ku qafiifay gabadhiisii in lagu samar siiyo, waa gabadhu shala habaaraya. So marka aan kuleeya waalidka adile oohinta ku dambeynaysa, waa iska sidaas, in lagu samar siiyo oo la tuso inay dhimatay camera iwac inta iwac. Marka waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaqa u waafajiyo haddii laga gardarnaa iyo wixii uu sameeyey, wixii ilmihiisa sii ku sameeyaba, Ilaahay inuu u bayaaniyo oo Ilaahay uu qaatumada wanaagsan tuso. Ilmihiisii hadday dhinteenna, 23 sanay jirtaa buu yiri gabadhaydii, Allaha u naxariisto, jannadana Allaha geeyo. Haddii asaga ay sababsatana, dee wax laga qaban kara male, Ilaahay unbaa khafuur raxiim oo dembiyada dhaafa. Marka asxaabay, u duceeya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.